بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa maxay ahayd Nuurka Qalbiga. Halkii baan kasii wadaynaa insha Allah, wix Ilaahay inaga waafajiyo. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa zinadaan ka hadlaynaa. Zinada Ilaah baa Qur-aanka noo sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa laga soo hadlay muuminiinta liibaanay. Waxaa ka mid baa lay kuwii maaragtay farjigooda xafida oo xumaanta ka xafida weeye, oo zinada ka xafida. Kuwaas waa kuwa liibaanay. Ha u dhowaanina xumaanta teeda muuqata iyo teeda qarsoon intaba. Waxaa la yidhi tana waxaa loola jeedaa zinada weyn iyo zinada yar. Zinada weyn waxaa weeye markii qofku uu ku dhaco zinada. Ta yarna waxaa weeye waa dhukashada iyo taabtaabashada iyo aragga, iyo taas waxay kuu keenaysaa tii weyn inaad ku dhacdo, xumaanta aad ku dhacdo. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: gacmuhu way sinaystaan, luguhu way sinaystaan, indhuhuna way sinaystaan. Ahay aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sinada in la iska ilaaliyo Qur-aanka aayado badan baa lainoo sheegay. Waxaa ka mid a aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yacmaluu bima yasnacuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaad ku dhehdaa muuminiinta indhahooda daymada ha ka laabeen, hana xafideen furuujtooda oo zinada ha ka xafideen, saasaa u wanaagsan. Eebbana wuu ogyahay waxay samaynhayaan. Waxaa la yidhi Jahanamo waxaa ku dhex yaalla webi baa ku dhex yaalla. Webigaasu markuu neefsado baa la yidhi ahlu jahannamo oo dhan baa qaylinhaya, yacni xumaanta ka soo baxaysa iyo urka. Waxaa loogu talagalay baa yidhi kuwa maaragtay zinaysta. Waxaa la yidhi naag faajirada oo zinaysata Ibliis wuxuu ka jecel yahay 1000 faajir buu ka jecel yahay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofku markuu zinaysto iimaanka laga qaadaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembi ka weyn ma jira xagga Eebbe dhibic maniya oo ninka ka timid oo gabadha raximkeeda ku dhacday, yacni xalaal la-aan ahay. Arrinta la yidhaha liwaadka oo zinadu waa ka sii xun yahay baa layidhi, waa ragga oo isu taga iyo dumarka oo isu taga. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kuwa arrintaa sameeya jannada urkeeda ma urinhayaan, iska da waxa kale. Waxaa la yidhi naagta xun ee sinaysataa, yacni shaydaan baa maceeda ah oo la jira, laakiin rag hadduu yahay waa 18 shaydaan ayaa la jira. Waxaa la yidhi camalkaas qof ummaddii samaysay waxaa ugu horreeyey Qowmuluud.
Oo Ibliis maaragtay uu ku riday lacanadaha ku dhacday aahey, oo markii dambe loo soo diray Nabi Luud calayhi salaam oo u sheegay, uu ka wacdiyey, uu ka weli waxaan ka waatooba, oo ay diideen, oo markii dambe Ilaahay dhagxayaan samada uga soo dejiye oo ku baabi'iye oo halkaa lagu halaagay. Jibriil baa wuxuu leeyahay kuwa reer Luud, haa, yani Mujaahid baa wuxuu leeyahay kuwa reer Luud Jibriil baa intuu garabka ku qaaday uu samada geeyey yuu soo qallibay. Waa waxay galabsadeen weye, xumaantay galabsadeen weye. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qaraabadan in la xidhiidhiyo iyo xuquuqda maaragtay waalidiinta, maaragtay waa hooyadii aabbihii. Arrintaa Ilaah baa Qur-aanka noo sheegay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Amaad mudan tihiin haddaad xaqa jihaadka ka jeesataan inaad fasaadisaan dhulka, qaraabadiinana goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasammahum wa acmaa absaarahum. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwaas waa kuwa Eebba lacanaday, dhagaha iyo indhahana tiray. Kuwaas waxaa weeye kuwa jihaadkana ka jeestay iyo qaraabo goyska. Soomaali waxaa tiri qaraabo goys khayr ma laha. Waxaa la yihi Eebba casa wajalla markuu khalqiga abuuray yaa waxaa dacwootay qaraabadii. Markaasuu Eebba wuxuu ku yidhi, raalli ma ka tahay qofkii ku xidhiidhiyo inaan xidhiidhiyo, qofkii ku gooyana inaan gooyo? Haabay tidhi. Marka qaraabadii aan la goynin. Wuxuu kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabo goys jannada ma galo. Wuxuu kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha bani aadamka waxaa la soo bandhigaa Khamiista iyo Jamcaha, aahe, laakiin qofka qaraabo goyska lama aqbalo camalkiisa. Wuxuu kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex jannada ma galaan: qofka khamrada cabba, qofka qaraabo goyska ah iyo qofka sixirka rumaysan. Saddexdaa midna jannada ma galo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Asbahaani baa wuxuu yidhi, waxaan la fadhiin nabigaan la fadhin calayhi salaatu wasalaam majlis, aahay. Markaasu wuxuu yidhi, majliskanaga qofka qaraabo goyskiyuusan imanin. Marka wiil baa kacay, markaas oo hareertii u tegey, adugu wuu ka soo noqday. Wuxuu yidhi, cafi oo ii ducee. Markaasi soo cafiday, majliskiisuu ku soo noqday. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariistu kuma soo degto qolo qaraabo goys uu ku dhex jiro. Waxaa la yidhi Ibnu Mascuud, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa goor subaxa xalqad bay u fadhiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaah baa idinku dhaashay, qofkii qaraabo goyska ah hanaga baxo, maxaa yeelay samada naxariisteedu ma soo degayso haddii uu inagu dhex jiro qof qaraabo goysa. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu Ilaah raalli ka noqdee, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, Eebbe wuxuu yidhi, anuu Raxmaan baanahay, magacaana waxaan ka soo gooyey yacni magacayga, ahay, waa riximka weeye, waa qaraabada weeye. Qofkii qaraabada xidhiidhiya anna waan xidhiidhin, qofkii qaraabada gooyana anna waan goyn. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii rumeeyey Eebbe iyo maalinta yowmalqiyaamaha ha karaameeyo martidiisa. Qofkii rumeeyey Eebbe iyo maalinta qiyaamaha ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Qofkii rumeeyey aakhire iyo maalinta yowmalqiyaamaha iyo Eebbe wax khayr laha ku hadlo ama ha iska aamuso. Yani waxaa rabaa markaad hadlayso inaad wax fiican ku hadasho ama wax fiican dhegaysato.
Ama inaad iska aamusto, xitaa aamuska khayr baa ku jira. Maxaa yeelay hadhow dhaguhu way ku dacweynayaan, indhuhu way ku dacweynayaan. Dhaguhu waxay ku leeyihiin wuxunbuu igu dhegaystay, indhuhu waxay ku leeyihiin wuxunbuu igu fiiriyey. Markaase waxay leeyihiin jidhkii baa kuu markhaati furaya, lugihii, gacmihii, dhegihii, indhihii. War maxaad iigu markhaati furteen? Soo igama idaan tirsanayn. Waxay leeyihiin Ilaah baa naga hadliyey. Marka qofku waa inuu kontaroolo dhegihiisa iyo indhihiisa. Indhaha waxaa loo sameeyey wax khayr leh inaad ku fiiriso oo qur-aanka ku akhrido oo khayrka ku samayso oo ka faa'iidaysato. Dhegahana wax khayr leh inaad ku maqasho yaa loo sameeyey. Lugahana wax khayr leh inaad ku socoto, gacmahana wax khayr leh inaad ku qabato oo fiican. Marka intaasoo dhan waa la isla xisaabtamayaa. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: isxisaabiyey intaan laydin xisaabin.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.